Amuuraha yal hortaada ha kuu fududeeya Eebe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka kaga qayb galay munaasabad mahadnaqa oo lagu maamuusay loogana mahad celinayay shaqadii adkeed ee ay soo qabteen guddiyadii doorashooyinka heer federaal ee dalka kasoo gudbiyey marxaladii doorashada. Dadaalkii, howlkarnimadii iyo halgankii adkaa ay usoo galeen xaqiijinta himilada qaranka ee ah inay nabad ku qabsoomaan doorashooyinka dalka ayaa lagu soo bandhigay munaasabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka mara kacay waxqabadkii guddiyada.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiyadii kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba lahaa iyo kuwii u dambeeyey ee heer baarlamaan lahaa ee doorashadii ugu dambeeyey madaxweynaha noo qabtay. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahayna abaal ha idinka siiyo wanaagga aad samayseen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay ahmiyadda ay dowladnimada u leedahay doorashooyinka oo waqtigooda lagu qabto ayaa adkeeyey in madax iyo shacabba loo baahan yahay in loo guntado sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin ka duwantii kusoo idlaatay teendhada Afisyooni.
Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaa mas-uuliyiinta cusub, waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa, dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqonin.
Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sidoo kale ahaa hogaamiyihii doorashooyinka dalka, ayaa tilmaamay in howshii ay qabteen guddiyada doorashooyinku ay sabab u noqotay in dalka laga badbaadiyo khataro badan, ayna lafdhabar u ahaayeen in lasoo gaaro halka maanta la joogo.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo duruuf kastoo adag na soo dhaafiyey. Haddaan Alla u mahad celinna dhammaanteen, meesha aan maanta gaarnay iyo meesha aan u soconno ma gaari doonno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsanid dhibka aad naga saartay, duruufaha adag ee dalka ay soo martay. Maanta dalka waa degan yahay, siyaasadda dalka way degan tahay, xaaladda dalka way degan tahay, amnigii wuu soo noqday, dhaqaalihii hadda bilow, hay-adihii caalamka dib u soo celin ayay ku sameeyeen bajetyadii ay ku saboorgaran jireen dowladda, shacabkii ganacsigii dib ayuu u soo noqday, alxamdulilah. Intaasna waxaa u sabab ah siyaasadda maanta degan ee aan haysanno.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ayaa dhankooda si lamida madaxda kale ku bogaadiyey guddiyada doorashooyinka shaqadii wanaagsaneed ee ay soo qabteen. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.